Muqdisho xaaladdu waxa ay ku sii siqaysaa ama ay ku dhowdahay baraka male in ay noqoto Sanay Cabdulle oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga. Markii tigniko iyo ciidamo aad u tiro badan oo gurmad u ah ay ciidamada xoogga qaybo ka midii uga soo gurmadeen qaybta 27aad ee Jowhar iyo Shabeellaha Dhexe, ilaa iyo 40 gaadiidka dagaalka ah iyo ciidamo xoogga dalka ka tirsan ayaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Gubadley iyo sidoo kale Ceelmacaan, ayaa ku soo qulqulaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kasta idin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeenana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa magaalada Muqdisho oo ay xiisad aad u ba'an iyo abaabul dagaal uu ka socdo. Ciidamo aad u tiro badan iyo tignika gaadhaysa ilaa iyo 40 ayaa waxa ay ka soo dhaqaaqeen gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna gurmad u yihiin sarkaal sare oo ciidanka xoogga dalka ka tirsan, islamarkaasna dowladdu ay ku amartay hub uu gacantiisa ku jira inuu soo wareejiyo. Soomaaliya iyo Hindiyana waxa ay kala saxeexdeen heshiis is-afgarad. Dadka inta badan falanqeeya waxa ay isweydiinayaan faa'iidada uu leeyahay heshiis u dhexeeya Soomaaliya iyo Hindiya. Magaalada Jigjigana waxaa ka dhacay dil, boob iyo sidoo kale dhac ay geysteen ciidamo Itoobiya ay markaasi federaalka ka tirsan iyo kuwa Liyu Booliska. Bakhaarada iyo ganacsiga Jigjiga dhexdeeda ayaa ay ka dhaceen qalalaaso iyo dil iyo dhac iyo sidoo kale hanti ay ku tilmaameen in ay kootarabaan tahay oo ay ka urursadeen ganacsiyada gudaha Jigjiga. Dalka Itoobiyana waxaa kacdoon weyn ka dhaliyey fanaanka reer Itoobiya ee Teddy Afro heesaha uu soo qaaday ee uu Abiy Axmed ku karbaashayo, kuwaasi oo sababay in khadadka isgaadhsiinta iyo internetka la jaro Itoobiya. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheenna. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muqdisho xaaladdu waxa ay ku sii siqaysaa ama ay ku dhowdahay baraka male in ay noqoto Sanay Cabdulle oo ka tirsan saraakiisha sarsare ee ciidanka xoogga ayaa 42dii saacadood ee u dambeeyey oo ay dowladdu ciidamo aada u tiro badan iyo oo ciidamada Gorgor iyo sidoo kale booliska gaarka ah ay ku jiraan oo la kordhigay amaba la duldhigay sarkaalkan ka tirsan ciidanka xoogga dalka, saraakiisha xilalka haya weliba ka tirsan. Waa taliyihii qaybta 12-ka Abriil, gaar ahaana guutada 13aad, Sanay Cabdulle oo lagu amray in hubkiisa uu ku wareejiyo taliyaha ciidanka xoogga. Hadda ilaa iyo xalay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey oo socday waxa ay ugu dambayntii ku soo dhammaadeen saacadihii ina dhaafay. Waxaa aada looga cabsi qabay ciidanka guutada 13aad ee taliska 12-ka Abriil ee Sanay Cabdille uu ka yahay markaasi taliyaha u yahay iyo ciidanka Gorgor inuu dagaal ka qarxo, islamarkaasna xabadda halkaa ka qaraxdaa ay sii ballaadhato ayay xaaladdu ku dhoweyd. Balse waxay wax weliba isbedeleen markii tigniko iyo ciidamo aada u tiro badan oo gurmad u ah taliyaha ee markaasi guutada 13aad Sanay Cabdulla Gaab ay ciidamada xoogga qaybo ka midii uga soo gurmadeen qaybta 27aad ee Jowhar iyo Shabeellaha Dhexe. Ilaa iyo 40 gaadiidka dagaalka ah iyo ciidamo xoogga dalka ka tirsan ayaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Gubadley iyo sidoo kale Ceelmacaan, ayaa ku soo qulqulaya. Waxayna hadda ay markaasi soo gaadheen gurmadka Sanay Cabdille uga yimi xeryihiisa Ceelmacaan iyo sidoo kale degmada Gubadley ee magaalada Muqdisho. Sarkaalkan oo ilaa iyo hadda aanay dowladdu xilka ka qaadin, haddiiba aan warqadiisa xilka qaadista la qarinaynin, ilaa iyo hadda sida aan xogaha ku helayno sarkaalkan taliyo guutaha ah lagama qaadin xilkii, balse dowladda ayaa waxay ku amartay, gaar ahaana taliska xoogga dalka oo taliyaha xoogga dalka ugu horreeyo, ayaa waxay ku amreen gaadiidka dagaalka ee culus ee uu hayo markaasi ciidankiisu ay gacanta ku hayaan inuu soo wareejiyo. Muranka iyo isqabqabsiga u dhexeeya taliyaha xoogga iyo Sanay Cabdulle ayaa waxa ugu dambeyntii ku soo dhammaaday ilaa iyo laba ka mida gaadiidka dagaalka oo markaasi qoryaha sugagu ay saaran yihiin in uu wareejiyo Sanay Cabdulle, islamarkaasna lagu amro Gaadiid tignika ah oo aad u culus oo ay beebayaashu ku jiraan inuu soo wareejiyo. Gurmadka soo gaadhay Sanay Cabdulle, haddii ay markaas sida saansaantu ay ku socoto, dowladdu ay ku socoto, in Sanay Cabdulle iyo ciidankiisa Ceelmacaan iyo sidoo kale degmada Gubadle ee magaalada Muqdisho haddii ay dowladdu tallaabo u qaaddo, xaaladdu waxay u eg tahay baraka male inuu dagaalku ballaadhan doono, dagaal inuu qarxi doono, qaylo badani in ay dhici doonto, arrimihii doorashada iyo dhulka iyo wax badanna markaasi ay noqon doonaan ka kac, amaba dagaalkaasi uu sabab u noqon doono in markaasi muran badan iyo halka ay Soomaaliya u socoto inuu dhinac kale u jiheeyo. Magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida xarunta u ahna waxaa ka dhacay howlo aad u fool xun. Jigjiga waxaa ka dhacay wax markaasi bani aadantinimada ka baxsan. Waxaa ka dhacay Jigjiga dhac iyo boob iyo dil iyo dhaawac iyo dhimasho wax sababay iyo boob hantiyeed oo maalin cad ganacsatadii Jigjiga lagula kacay markaas ilaa iyo 3 maalmood oo ay hadda maanta saacadahan aynu idinla hadlana ay ku jiraan, ay ku jirto. Jigjiga waxaa ka socday dhaca ganacsatada bakhaaro ku yaalla gudaha magaalada Jigjiga iyo dukaamo Jigjiga ku yaalla oo ganacsigoodu uu sharci yahay, islamarkaasna ku ganacsanayay magaalada dowlad deegaanka muddo aada u dheer ayaa toos loo weeraray. Waxaa weeraraya oo markaasi ganacsatada iyo dadka oo isku dhac uu markaasi ka dhashay, dhimasho iyo dhaawacba uu ka dhacay, islamarkaasna hanti badan bakhaarada baabuur ay dowladda Itoobiya ay leedahay lagu rartay. Ciidamo ka socda waaxda ciidanka loo yaqaano finaaska ee Itoobiya u qaabilsan dhanka cashuuraha iyo sidoo kale la dagaalanka kootarabaanka, ganacsiga sharci darrada ah, iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliska oo wada socda ayaa waxa ay weerar ba'an oo bahalnimo ah ay ku hayaan xataa ilaa iyo xilliyada saacadaha habeennimada ah bakhaaro shatiyo la haysta, ganacsiyo toos uga furan Jigjiga aan qarsoodi ahayn. Inta badan ilaa iyo laba qof ayaa ku dhaawacmay, halka mid kalena uu ku markaasi uu ku dhintay magaalada Jigjiga gudaheeda saacadihii u dambeeyey, kadib markii dadka shacabka ah iyo sidoo kale ganacsatadu dukaamada iyo bakhaarada Jigjiga ee markaasi hantidooda la raranaya ay isugu soo baxeen, bakhaaradooda iyo ganacsigooda hortooda ay isugu soo baxeen ayaa xabad loo adeegsaday. Ciidamada finaaska ee Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliska ee deegaanku ay u adeegsadeen, xabad u adeegsadeen. Muuqaalada nalala wadaagay ayaa waxa ay muujinayaan ganacsiga iyo hantida oo laga raranayo, ciidamadaasi ay ka raranayaan bakhaarada, iyadoo markaasi lagu eedeynayo, waxay ku eedeynayaan ciidamadani ganacsatada Jigjiga, magaalada Jigjiga, in ay bakhaaradooda lagu iibinayay markaasi ganacsi aan sharci ahayn amaba kootarabaan ah. Balse waxaa la yaab leh in xarumaha la weeraray, dukaamada iyo bakhaaradu dhammaantood ay sharci ganacsi leeyihiin, isla markaasna aanay ku xidhnayn amaba aanay ahayn kuwa markaasi lagu yaqaanay amaba meelo markaasi ka baxsan magaalada Jigjiga oo uu ka soo geli karo xataa kootarabaan iyo ganacsi markaasi aan sharci ahayn. Ciidanka Liyu Booliska ayaa ka qayb qaadanaya, waxayna naloo xaqiijiyey sida ay muuqaalada naloo soo dirayaan, sida ay xaqiijinayaan muuqaalada naloo soo diray, iyada oo markaas ciidanku ay dadka xabad u adeegsanayaan, iyagoo haddana dhinaca kale raranaya oo baabuur waaweyn oo markaasi ciidanka finaaska ee Itoobiya ay leeyihiin bakhaaradan lagu raranayo. Dukaamada elektarooniga, kuwa raashinka iyo kuwa markaasi noocyada kala duwan ee markaasi bagaashka iibiya iyo dharka ayaa dhammaantood inta badan magaalada Jigjiga waxaa gudaha loo gelayay ilaa iyo habeennimadii xalay. Waxaa la arkayey oo sawiradu ay muujinayeen iyadoo hantidaasi ay dhulka daadsan tahay, ciidanku ay markaasi kala daadinayaan, qaybta ay rartaan maahane qaybaha kale ay markaasi khasaarinayaan oo dhulka iyo jidadka ay ku daadinayaan. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno waxaynu idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.